Diyaarad siday qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus kana timid dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabka ay diyaaraddu siday oo ahaa deeq ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka ayaa waxaa la wareegay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay horkacaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Xamse Siciid Xamse, oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey gargaarkan caafimaad ee ay Soomaaliya soo gaarsiisay.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dhowaan gargaarkan lamida waxay ka dejisay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.